Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed, maanta waxaan idin sidaa su'aal aan isleeyahay dad badan oo Soomaali ah jawaabteedu waa ay sugayeen. Su-aashan waxa ay tahay, qaar badan oo dadka Soomaalida ka mid ah ayaa waxa ay yidhaahdaan, annagu raashinkaasi ma cunno, waana ka caagannahay. Shareecada Islaam maxay ka leedahay arrintani, Sheekh Cusmaan Macaani?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Mowduuca su-aasha ah, dadka wax xalilayo, wax xarimayo, ama waxaan waanu ka caagannahay, waxaan anagu ma cunno, xukunka shareecada arrinkaas muxuu ka oranayaa? Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Horta altaxliil wataxriim, in wax la xalaaleeyo ama wax la xaaraam yeelo, waa xaq u gaar ah Ilaahay subxaanahu watacaala keliya iyo rasuulkiisii. Falxalaalu ma axala Allahu warasuulah, walxaraam maa xarama Allahu warasuuluh. Uma banaana axad heer kasta uu gaarsiisan yahay, ama mas-uul sare ha ahaado ama madax ha ahaado ama wuxuu ahaadaba, in uu wax xalilo, in uu wax xarimo. Arrinkaa Ilaah ayay subxaanahu watacaala ay u gaartahay. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay oo kitaabka nagu leeyahay bacda acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan arajiim: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wahada xaraam. Ha oranina waxaad carabka aad ku sifaynaysaan oo beena, kan baa xalaal ah, kan baa xaraan ah. Litaftaruu cala Allahi alkadib, Ilaah baad ku been abuuranaysaan. Ina aladiina kuwii yaftaruuna cala Allahi, Ilaahay ku been abuuranayay, cala Allahi alkadib, Alla ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Mataacun, raaxayn weeye, qaliilun oo yar, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim. Suurat Naxl aayadda 116 iyo 117 ayaad ka raajicin kartaan. Idan in wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu arsaaqay inaad iska xarimto ama Ilaahay kuu baneeyey, dhibkeeday leedahay. Maxaa dhe arrinkaas? Waxa weeye shirki baa lagu dhacahayaa, Ilaah baa wax lala wadaagaya. Waxuu Ilaahay baneeyey haddaad aada xaaraamayso, wax Ilaahay xarimana haddaad banayso, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lala shariigtamahaya, khatarteeday leedahay. Idan reer maaragtay reer Bani Israa'iil ayaa ama ahlulkitaabka aanu niraahno, ahlulkitaab waa Ilaahay wuxuu noo sheegay Rabbi subxaanahu watacaala fi suurati Tawba: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixu bnu Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Waxay ka yeesheen ittakhaduu axbaarahum, culimmada iyo mashaaikhdooda ayaa laqabkaa lahaayeen, arbaaban, rabbiyaalay ka yeesheen Alla ka soke. Walmasiix bnu Maryama, yaa Maryam wiilkeedii waa Nabi Ciise weeye, ma uusan amrin, wamaa umiruu ilaa liyacbuduun, inay wax kale ma uusan amrin inay caabudaan ilaahan waaxidan, ilaah keliya, laa ilaaha, wax gar lagu caabudo male, ilaa huwa, isaga mooye, subxaanah, Ilaah baa ceeb la aaday, nusqaan la, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinahayaan. Idan aayaddaa saxaabi ayaa maqlay, lamaa samica Cadiy bna Xaatim, Cadiy ibna Xaatim goortuu maqlay, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, inahum lam yakunuu, ma aysan ahaanin, yacbuduunahum, kuwa caabudahaya kuwan ahlulkitaabka ama nasaara, kuwa caabudhaya ma ahaanin.
Maaragtay culimmada iyo mashaa'ikhda. Marka qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Ajal." Ma garatay? Waa run, laakiin ha yeeshee yuxalluuna lahum maa xarama Allahu, wixii Ilaahay uu ka reebay ayay u banneeyeen. Mashaa'ikhda ee culamada wixii Alla ka reebay bay u banneeyeen. Fayastaxiluunahu, waxay u banneeyeen wuxuu Ilaahay yaa maaragtay reebay. Wayuxarimuuna calayhim, waxay ka reebeen oo ka xarimeen maa axala Allahu, wuxuu Ilaahay maaragtay uu u baneeyey oo ay ka reebeen. Fatilka cibaadatuhum, taa weeye cibaadadooda, cibaadada taa weeye cibaadadooda. Albaniya xadiidka saxaxaya. Marka Ilaahay wuxuu kaluuna leeyahay: qaaluu qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay walaa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, walaa yuxarimuuna maa axala Allahu, walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu, yaa aanan reebayn wuxuu Ilaahay reebay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Marka idan maanta runtii qofka hadduusan waxa uusan cilmi u lahayn yaa cudurdaar yeelan maayo. Maxaa Ilaahay wuxuu yiri: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War cidda wax taqaana wax weydiiya haddaydan wax aqoonina. Marka in la weydiiyo, alxamdulilah, culimmada yaa shaygan in inta aadan samayn ana aadan ku dhawaaqin. Maxaa yeelay maanta xoolihii Ilaahay waa uu xalaal yeelay, geelii, lo-dii, arigii yaa iyo idihii. Ilaahay waa maaragtay waa inoo xalilay wixii uurku jirtoodii. Marka inay dadka qaarkood yidhaahdaan: "Annaga uurku jirta ma cunno, annaga luqun ma cunno, annaga shinsho ma cunno, calool ma cunno, mindhiciro ma cunno," yaa waxyaabaha waa sidii gaaladii mushrikiintii oo maaragtay xoolihii yaa ay maaragtay waxna yaa ay dumarkii ka xarimahayaan, waxna ayaga isu banaynahayaan, yaa ay waxna ay leeyihiin intay qeybiyaan: tan Ilaah baa iskale, kana aalihadeenna iskale, kana annagaa iskale. Waxaasayte wax maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala loola wax loola wadaajinayo. Aan u soo noqono marka annaga dhaqankeena. Idan dad baa arkaysaa shaygan waanu ka caagannahay, ma cunno odhanahaya. Yaa arrinkaas iyada ah maxaa caaganaanta keenay? Haddaadan shaygan ama aad ku xanuunsanayso ama maaragtay ku dhibahayo, jirkaaga dhibaya, waad ka joogi kartaa. Laakiin yaa inaad maanta aad tol ahaan intaad tiraa annaga yaa reer hebel haddaan nahay waxaan ma cunno. Rabbi marka muxuuna leeyahay subxaana wa tacaala? Qul, waxaad tiraahdaa: ara'aytum, yaa ii sheega, yaa maa anzala Allahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey oo min risqin, yaa risqi la cuno, yaa fajacaltum aad ka yeesheen minhu risqigii xaraaman, mid reeban yaa oo xaaraan ah, yaa wa xalaalan, iyo mid xalaal ah aad ka yeela idinka ka yeesheen. Qul, waxaad tiraahdaa: Allaahu, ma Alla ayaa adina lakum, arrinkaa idiin baneeyey, idiin idmay inaad saas samaysaan, wixii arsaaq ah waxna aad iska reebtaan ood iska xarimtaan, waxna aad bannaysataan? Ma Allah idiin idmay? Am cala Allaahi, amase Ilaahay dushiisaad taftaruuna aad ku been abuuranaysaan? Idan marka ninkii yiri anu shinse ma cuno iyo luqun ma cuno iyo maaragta waanu ka caagannahay, ogow wuxuu Ilaahay kugu arsaaqay ayaadna waxna iska xarimtay, waxna adiga isu banaysay, waxna isu banaysay. Waxay ahaadaanba dad badan baa jira odhanaya waxaanan ka caagannahay, annaga ma cunno, yaa ma garatay, kalluunka badda waxa ku jiro ma cunno, yaa waxyaabahaasayti shirki billaahi keenaysaa. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Wuxuu Ilaahay baneeyey, yaa ma garatay, waa idiin xalaal, cuna bilhana washifa. Wuxuu Ilaahay idinka reebina waa xaraan, ka fogaada, ka fogaada. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa canaan uga timid Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Asoo haweenkiisa raalligelinayo ayuu wuxuu Ilaahay u baneeyey, u xalaaleelay, ayuu xarimay. Waa lagu canaantay. Annaga halkee baynu joognaa marka? Aanu leenahay kalluunka ma cunno, waynu ka caagannahay annagu, maaragtay, uurkujirta ma cunno, caloosha ma cunno, mindhiciraha ma cunno. Ma war mandhiciro iska dhaafee, maskax ha dhihine, raayo ha dhihine, uurkuji waxa xayawaankaas gudihiisa ku jiroo dhan ya waa kuu xalaal, xitaa indhihiisa wax kaa xaaraan ah ma jirto. Idan marka in arrinkaas maaragtay, ninkan yaa mandhiciruu cunay, ninkan bakti buu cunay, yaan loo guurin, yaan laga guursan. Waxaasay tii waxa weeye waa waxaan shareecada ogoleyn in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo, yaa ay aada iyo aad yaa u bannaan tahay. Wallahu aclam. Waxaan asiiba famin Allah, waxaan gafnay faminii wamin ashaytaan, waasal Allah an yakfiranii waiyaakum. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.